Xildhibaan Nacnac oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee Somaliland ayaa ka hadlay xaalad askari ka tirsan ciidamada qaranka Somaliland oo keliyuhu fadhiisteen. Waxa uu ku eedeeyey taliyaha ciidamada qaranka Somaliland in arrintaas waxba ka qaban waayey, taliyahana maxkamadda soo istaajiyo.
War naxdin aad iyo aad u leh. Xalay Ilaahba ugu weynaana seexan markaan askarigii maqlay hadalkiisii ee 27-ka sannadood halkaa ee ciidanka ahaa ee Tukaraq raggii ugu qabsay uu ahaa raggii ugu horreeyey ee halkaa maanta keliya ku fadhiisanayaan, ee taliye aan u iman, ee cidi u iman, oo madaxweyne aanu ka warhayn. Waxa weeyaan waa qalad baanu leenahay, waa qalad. Askartan waxaanu leenahay waa layninka Ilaahay bayna ka jaayisiin doona. Marka waxaanu leenahay waa in la xaakimaa taliyaha qaranka, waa in la xaakimaa oo maxkamadda soo joojiya. Markaas baanu ka samarayna. Madaxweynuhu wuxuu yidhi dee military baan ahaan jiray. Hadduu ahaan jiray kuwa dadka u naxariisto, ma laa yarxam laa yarxam. Waxaan leenahay dadka haloo naxariisto oo weliba askarta haloo naxariisto. Meesha ina ilaalinayay aynu feejigaantooda iyo aynu ku jirno. Habeen baa laga soo geli lahaa. Nin waliba intuu lacag qaataa wuu seexdaa, yayna iyagoon dhaxantaasi joogaan. Haddii ka xanuunsanaya aynu kicin kari weyno, maxaa inoo faa'iida ah? Marka adeer waxaan leeyahay waa in ninkaa la xaakimaa, ninkaa miskiinka ee halkaa jiifa ee halkaa 27-ka sano u shaqaynayay dowladda ee Tukaraq, mujaahidka ahaa ee raggii qabsaday ah ee halkaa waa kuun jiifa. Iminka waxaa la Burcaa la keeno, waa biro dhaxantu meel walba ka soo gelaysaa la keeno. Ma waxaasaa dadnimo? Ma waxaasaa dadnimo, adeer? Ninkiina saa 27 sanood buu halkaa joogay, iminka intaasuu joogay, keliya baa istaagay. Very simple. Waa lala cararaa qofka. Ha ogaado in dad uu maqan yahay, inuun ka naxayno ha ogaado. Marka jananka intaa eegaaye le lacag kuuma hayo, tiisuu ka dir lahaa.